نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kitaabkiisa munazalka oo muxkamkaa ku bayaaniyey inuu bani aadamka ku galladaystay labis ay ku qarsadaan cawradooda iyo wax ay ku xaragoodaan intaba. Allah subxaanahu watacaala nicmooyinka waaweyn oo uu bani aadamka ku galladaystay waxaa ka mida labiska arratirka cawrada lagu qarsanayo, waxyaalaha laysku qurxinayo arratirka ah. Rabbilciza subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay arratirku waxuu qaybo leeyahay oo uu sabab qofka agtiisa yacni ku yeelanayaa ama Alla raalli uga noqonayaa markuu arratir cabsiyo ku dhaahan tahay uu yahay, oo qofku Rabbiga uu ka baqanayo subxaana wa tacaala. Axadka haddaysan Rabbi ka cabsanin, asaysan Rabbi u dhowaanin, labiska uu xirtaa wuxuu noqonayaa nooc lagu cadaabo, laakiin ma noqonayo waxuu adduunka iyo aakhirada sharaf iyo wanaag ku yeesho. Allah subxaana wa tacaala hadduu qadaro, waxaan wax ka sheegi doonaa sharafta iyo qiimaha ay diinta u yeeshay xijaabka inanta muslimaddaah ay leedahay iyo labiska ay xiranayaan dumarku oo diintu amartay, habka loo xiranayo iyo sida waajib looga dhigay oo haddii laga tago ay dadka musiiba ugu dhici doonto. Haddaba inanta muslimaddaa waxaa laga doonayaa hadday doonayso nabadgeliyo, sharaf iyo qiimo inay yeelato, inay liibaanto adduunka iyo aakhirada labadaba. Hadday doonayso muslimaddu waa inay ku camal fashaa diinta islaamka kulligeed, waa inay ku dhaqantaa diinta islaamka qaybaheeda oo dhan, xagga caqiidada, xagga cibaadada, axkaamta iyo akhlaaqda intaba. Waa inaysan kala qaadin diinta islaamka ee qayb walboo diinta kamida ay ku dhaqantaa muslimaddu. Haddaysan sidaa yeelin, waxay la kulmi doontaa dulli adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay Rabbigood ka cabsadaan, diintana ay ka deeyaan in qaybna la qaato qaybna laysaga tago. Waayo Allah subxaana wa tacaala axkaamta diinta islaamka jumle ahaan buu dadka ugu waajibiyey, mana uusan ka kala tegin, mana uusan odhanin qayb baa la samaynayaa qaybna waa laga tegi karaa. Haddaba axkaamta diinta islaamka waxaa ka mid ah oo inanta laga doonayo muslimadda ah, nin kastoo islaamana laga rabo inuu fuliyo oo uu haweentiisa iyo inantiisa iyo waxau mas-uulka ka yahay dumarka u diro, xijaabku inuu yahay mid waajib ah, iyo inantu inay asturato o xijaabato rijaasha ajaanibtaa kolka ay ag joogto. Axkaamta diinta islaamka waxaa ka mid ah inay inantu ku sugnaato aqalka ayadoo adeecaysa Allah oo fartoomaysa amarka Allah oo ula jeeda arrintaas ayadaa inay fartoonto Allah amarkiisa subxaana wa tacaala. Waayo Allah wuxuu qur-aanka ku odhanayaa: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka muslimaadka Rabbi wuxuu ku yidhi: aqaladiina ku sugnaada, siday jaahiliyadii hore yeeli jirtay ha yeelinina, tabarujka iyo ziinada bannaanka la geynayo ha samaynina, iska ilaaliya wixii gaalada lagu yaqiinay iyo mulxidiinta. Waxaa lagu yaqaanaa dadka gaalada ah oo jaahiliyada ah oon islaam iyo diin midnaba shaqa ku lahayn, dumarkooda inay quruxda bannaanka ku muujiyaan, wixii Rabbi u diray oo dhanna ay layacaan. Muslimadda taas ayaa looga digayaa. Haddaba inanta muslimadda ahay ku sugnow aqalkaaga, hana ka bixin aqalkaaga inaad daruuro iyo dan lagama maarmaana u baxdid mooyaane, iyo xaajo aad u adayg badan. Taas ayaa laga doonayaa inanta muslimadda ah. Marka xijaabka bacdama aan daraasay doono haddii Allah yidhaahdo, oo aan doonaynana inaan si kooban oo fudud u sheegno, shuruud ayuu iska leeyahay xijaabku. Shuruuddaas haddii la waayo xijaab wax la yidhaah ma jiraan. Shardiga ugu horreeyaa waxa weeye, waxaa waajib ku ah inanta muslimadda ah.
Jirkeeda oo idil inay dado kulligii, waa inay jirkeedoo dhan qarisaa, ilaa waxyaalaha ay culimmadu isku haydo mooyaane. Culimmadu waxaa jira waxyaalaha ay isku haydo oo ay leeyihiin waa waajib inay inantu qariso iyo waajib maahan. Waxaa ka mid a wejiga iyo labada calaacalood wixii ka soo haray inantu inay qarisaa waajib ayay ku tahay, laakiin labadaas muran ayaa ka taagan. Bacdamaa labadaa muran ka taagan yahay, waxaa laga yaabaa inantu hadday ka tagto inaan yani la dagaali karin oo la yidhaa yani aan lagu oran karin diintii baad ka baxday. Maxaa yeele muslimiinta diintan garatay oo u soo halgantay oo wax ka garanayay ayaa isku qabtay macno ahaan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waxaa loola jeedo. Waxayna in badan arkayaan inaysan waajib ahayn, in badan oo muslimiinta kamidana waxay arkayaan inay waajib tahay. Marka waa masale khilaafiya. Wixii ka soo haray inantu waa inay jirkeeda oo idil asturtaa, waxaana u khayr badan sida loo rajaynayo wanaagguna ou yahay inay xataa wejigeeda dadato, gacmaheeda dadato, jirkeeda dhan ay qariso. Khayrka sidaas ayay ku gaari kartaa in badan oo ka mida inantu hadday alle darti u yeesho. Waxaana laga doonayaa muslimadda inay wanaagga ku dadaasho, rabbina ka baqato. Allah subxaanahu watacaala ayaa yidhi yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Waa shardiga ugu horeeya oo xijaabku iska leeyahay. Shardiga labaad oo xijaabku leeyahay waxa weeye dharkay inantu xirantay waa inuu dhar adag yahay, dhar adag oo aan khafiif ahayn. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau sheegay aakhiru zaman in ay dhici doonaan dumar labisan oo qaaqaawan oo aan jannada alla gelayn, carafteedana aan helaynin. Halkaa waxaa laga gartay inay waajib tahay dharka la xirinayaa dhar adag inuu yahay. Adaygu hadday faraha ka batana waa dhib, haddii jileecu faraha ka batana waa dhib. Waxaa la doonayaa dharku inuu dhar muctadila noqdo oo dhinac kastaba ka anfici karaya qofka jirkiisa, cawradana u qarinaya. Shardiga saddexaad waxa weeye xijaabku iska leeyahay dharkay inantu xiranaysaa waa inaysan noqonin dhar barafuun ka soo carfayo kolka ay suuqa aadayso. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haween alla haweenti yani idinsoo cadarida oo dariiqa marta waa zaaniya, qof ka fiiriyaana waa zaani, sala allahu calayh wasalam. Adilo saxiixa ayaa sidaa nabiga uga sugan sala allahu calayh wasalam. Shardiga kale waxa weeye oo afaraad waa inaan labisku shabihin labiska ragga. Waayo rasuulku wuxuu lacnaday sala allahu calayh wasalam almutashabbihaatu min annisaa'i birijaal, kuwa dumarka ka midka ah ee ragga isku shabaha rasuulku lacnad ayuu dusha ka saaray. Waa inaan inanta u labisan sida ay ragga u labisaan. Mana laga hadlayo xagga midabka marada, waa laga yaabaa maruhu inay isku midab yihiin, laakiin kayfiyadda labiska loo qaato ragga iyo dumarku way ku kala bedelan yihiin. Culamada qaar waxay odhanayaan tashbiihaas waxaa loo celinayaa gobolka ay inanta ku nooshahay dhaqanka ka jira iyo siday xaaladdu ka tahay. Maxaa yeelay meelaha qaarkood ragga waxaa jira dhar ceeb ku ah, meelaha qaarna ay ka qaataan. Amaakinta qaarkood waxaa jira dumarka labis yacni ceeb ka ah oo laleeyahay waxaan raggaa lagu yaqiinay oo dumarku ma qaadan karaan. Waxyaala noocaasa ayaa jira. Taasina waa arrin aada u sahlan. Waxaa la doonayaa inaan sida raggu wax u labisan dumarka u labisan. Shardiga kale waxa weeyaan oo laga rabo xijaabka waa inaan maradu ku dheganayn haweenta. Inanta muslimadda marada ay xiranayso xijaabka waa inaysan jirkeeda ku dheganayn. Maro fadfaad ah oo waasic ah oo jirkeeda aan qabsanayn oo aan xibnaheeda musawirin waa inay tahay. Maxaa yeelay jalaabiibta marka ilaahay ka warramayo oo yidhi dushooday ku raariciyaan, danta laga leeyahay waxa weeye maraweyn oo jirka ka fogsan oo aan jirkeeda sawirayn ayaa loola jeedaa. Xijaabka waxyaalaha laga doonayo arrimahaas ayaa ka mid ah. Markaa ka gadaal waxaa ka mid ah xijaabka waa inaysan inanta muslimadda ay shabihin haweenka gaalada labiskooda. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu adilo ku yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa arrin aada u khadiira inay sida gaalada u labisato. Sida gaalada loo labistana waxaa ka mid a in la xirto maryo gaagaaban oo inanta suuqa ku marto, inay markaas sida soorooyinka u labisato oo ay xirato maryo jirkeedana ku dhegan gaagaaban, iskaalshooyin dhaadheerna ay hoos ka soo xirato, silsada bartankeeda iyadoo maradu ku joogto, inay tinteeda qaar kamida muujido, inay dhudhunkeeda iyo gacmaheeda muujido, yacni dhudhumada meel kamida, ama inay sansadeeda muujido, ama inay luqunteeda muujido, waa waxa gaalada lagu yaqaano. Inanta muslimadda arrintaas waa ka mamnuuc. Shardi kale ayaa jira oo isagana mamnuuc ah oo xijaabka lagu xirayo, waa inaan maradu maro shuhra ahayn.
Shuhrada waxaa loola jeedaa maro lagu faanayo oo qofku sharaf gaara iyo qiimo gaara inuu dadka dheeriyo uu ku muujinayo. Waayo axadkii libaasa shuhra labisa Ilaahay maalinta qiyaamada labis noocaasa ayuu u xiraa, sida uu nabiguba ku caddeeyey xadiid ay sunanku qorayaan oo xasana. Marka muslimiintu rabbi ha ka baqeen, waa ku dadaaleen wanaagga. Xijaabku waxuu ka mid yahay sharafta ay gabdhaha muslimaadka ay iska leeyihiin. Haddii la waayana wax hagaagaya aan la arkin. Waxaase yaa badan xijaabka sida ay u sugeen amay u qireen inuu sharaf leeyahay dadka gaalada ah oo cadowga islaamka ah, iyo sida dadka muslimiinta ay aad iyo aad arrintaa ayada uga durdayaan. Waxaa jirta inay xijaabka aad iyo aad u qadariyeen una ammaaneen dad ayagu aan diinta shaqo ku lahayn. Markay ammaanayeenna waxay yidhaahdeen xijaabka sharafta kaliya oo ay muslimiintu dheer yihiin gaalada, maxaa yeelay inanta in la qariyo oo la asturo oo la ilaaliyo qiimaheeda ayaa ku sugan. Xaaladdaas ayadaa waxaa daraaso ku sameeyey gabar u dhalatay Maraykanka. Waxay fidisay amay soo qortay jariido layidha Aljumhuuriya oo ka soo baxda Qaahira 1962dii, maqaal ay qortay inan suxuufiyad ah oo Maraykanka u dhalatay. Inantaas ayadaa ee kaatibadda ah hadalkeedii waxay tidhi sida soo socota: hal bil markay joogtay ka gadaal Masar, hal bil markay halkaa joogtay ka gadaal ayay hadalkan soo saartay oy dumarka la kulantay Carabta ahaa ee islaamka lagu waday, oyna ka cabanayaan xijaabka iyo waxa lamidka ah. Waxay ku tiri: ina almujtamaca alcarabiyi waa mujtamacun kaamilun wa saliim. Mujtamaca carabiga ah oo diinta iskale macnaha ayay ula jeedaa waa mujtamac kaamil ah xagga sharafta, wuxuuna ka nabadgalay xumaan oo dhan, waa mujtamac nasahan oo qiimo badan iska leh. Waxay tidhi waxaa xaqiiqa ku ah mujtamaca asaga ah oo sharaf iyo qiimo uu ku leeyahay an yatamasaka bitaqaaliidihi, inuu taqaaliiddiisii hore qabsado ayaa laazim ku ah bay tiri, sharaf iyo qiimana uu ku leeyahay. Ayadu qur'aankii waxay ka dhigtay taqaaliid, maxaa yeele wax kalay ka ogtahay malahanba, dhaqan bay u haysatay iyo caado waxa kan. Taqaaliiddaasoo ah bay tiri allatii tuqayidu alfataat waashabaab fii xuduudi almacquul. Waxay tihi waa taqaaliidda xadiday oo xirtay gabdhaha da'da yar iyo dhallinyarada xuduud macquula ayadoo lagu ilaalinayo. Waxay tihi mujtamaca asaga ah waa mujtamac khilaafsan bilkulliyada mujtamac alcurobiyi waalimriikiyi ayuu khilaafsan yahay. Haddaba waxay ku tiri ayadoo la hadlaysa dadka halkaa joogay: fa cindakum taqaaliidun mawruusa, waxaa agtiina ahaaday taqaaliid la dhaxlay oo laga soo dhaxlay dad hore. Taqaaliiddaas ayadaa waxay waajibinaysaa bay tiri taqyiidulmar'a, in inanta xuduud la siiyo la xiro. Taqaaliiddaasi waxay waajibinaysaa bay tiri aabbaha iyo hooyada in la ixtiraamo. Taqaaliiddaasi waxay waajibinaysaa ayay tiri islaantaasu in laishortaago ibaaxiyada gabadha reer galbeedka ay iyadu banaysatay oo mujtamaca iyo aqalada iyo dhaqanka reer galbeedka baabiisay Orobada iyo Maraykanka ayay tiri. Inanta oo hadalkeedii sii wadato suxuufiyadda maraykaniyadda ah waxay tidhi quyuuddaas ayada ah waa quyuud bay tidhi saalixatun naaficatun ah, waa mid saalixad ah oo wax anfacda una suubata mujtamaciina. Waxay ku tiri ayadoo dadka la hadlaysa hadalkaa yaabka badan: lihaadaa ansaxu bian tamasakuu bitaqaaliidikum wa akhlaaqikum. Waxaan idinkugu naseexaynayaa inaad taqaaliiddiinna iyo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinnaas aadnan ka tegin oo aadadyow haysataan. Taqaaliidda aad yani ilaalinaysaan waa maxaa bay tiri? Waxay tihi imnacu alikhtilaaf waqayiduu xurriyati alfataat. Ragga iyo dumarka isdhexgelidooda iyo isku daraantooda reeba. Gabadha da'da yarna xurriyadda ay iska leedahay xira oo qayda, oo wax walba mid xurriyad u leh yaysan noqonin, xurriyaddeedu miday qaydan tahay ha noqoto. Bal waxay ku tiri irjicuu ilaa casri alxijaab, u laabta casrigii xijaabka ay gabdhihiina xijaabka qaadan jireen, markaasay sharaf iyo qiimo laheedeena. Sidaas ayaan idiin sheegayaa. Fa haadaa khayrun lakum min ibaaxiyatin wa indilaaqin wa majuuni Oroba wa Imriika. Taas ayaa idinkaga khayr badan ibaaxiyada wax walba la banaysay iyo xarig furaanta iyo waalida Oroba iyo Maraykanka ka jirta ayay ku tiri gabadhii suxufiyadda aheed. Waxay la hadlaysaa dumarka Carbeed oo ku yidhi annaga waa nala addoonsadaano diintaasaa tanayeesho wahakada. Hadalkay u soo jeedinaysa arag. Waxaa aad u wanaagsan warkaa inay dhegaystaan dimuqraadiyiintii, balse u arkaan inaysan waxay meesha ku hayaan la arag. Waxay tihi mujtamaca imriikiga ah waa mujtamac muncaqid ah, Oo ay ka buuxsantay ibaaxiyada, akhlaaq xumada iyo dulliga oo dhan. Waxay tidhi ina alikhtilaaf, ikhtilaafka ragga iyo dumarka oo isku dhex darsan yihiin, ibaaxiyadda iyo xurriyadda, mujtamacu Oroba iyo Amriika aqaladii ayay baabi'isay arrintaasu. Qiyamkii wax lagu miisaami jiray ayay gilgishay, akhlaaqdii iyo sharaftii ayay tirtirtay. Gabadha fataadada oo da'da yar bay tiri oo sanad 20aad ku dhex jirta mujtamaca cusub ee Oroba iyo Amriika ka jira waxa weeye bay tiri inay wiilasha ku daran tahay, inay raqsi iyo isbedebi samaydo, inay khamrada cabto, inay mukhadaraadka anwaacdiisa siday doonto u cunto, biismi xurriyana ay ku yeerto sidaas. Dhibkana haysaa waa dhib noocaasa bay tiri. Waxay weliba adeegsanaysaa bay tiri biismi almadaniya waalxuriya waalibaaxiya, xormagaalnimada iyo xornimada iyo sharafta ayaa sidaa qabta. Inanta ayadaa way cayaarin, xumaan oo dhanna way samayn bay tiri, qofkay doontayna la mucaamaloon ayadoo caa'iladii dhashay ay arkayso, mucallimka wax u dhigayay oo u jeedo, ninkay doonto markay la tumanaysana hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku afjartaa bay tiri iyo mudariska wax u dhiga biismi alxuriya, xor baanu ahay, saan doonaan yeeli karaa anigu, saas ayay ku afkartaa bay leedahay, anigu waxaan doonan samaynayaa. Waxay tidhi daqaa'iq gudihiis ayay guursataa, saacaad ka gadaalna waa la furaa, danta ay leedahay waa hal habeen in lala jiibsado, dhala khamraana loo qaada bis. Dadka noocaasa oo dhibaatada noocaasa naga haysato da'dooda waxay u dhexaysaa bay tiri 15 ilaa 20-ka, wixii ka badan iskaga daaye. Sidaa darteed sharaftiinna iyo qiimihiinna waxay ku jirtaa bay tiri inaad aqallada ku laabataan, xijaab inaad xidhataan, ragga inaad ka socnaataan, maxaa yeelay taqaaliid idin ilaalidaad leedihiin. Saas ayay ugu nasaxayda dadkii. Marka macnuhu waxa weeye meeshaan mujtamaca yani carbeed iyo mujtamacay doona ha noqde ee ma naha marjic ma ahan, waxaa marjic ah oo dumarka inay xijaab xirtaan aqalada ku sugnaadaan marjic ah oo loo celinayaa waa kitaabka Allah iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Kuwaas ayaa marjic u ah ummaddana, kuwaas ayaa ku iljaamiyey inay dumarku ragga ka socnaadaan, aqalada ku sugnaadaan, qurunka iyo ikhtilaafkana ay joojiyaan iyo xarig furaanta say doonaan ay yeelayaan. Haweentaa gaalada ah waxay u naseexayday muslim iyo muslimad kasta ayagoo gaalad ah oo kaafirad ah oon islaamka wanaaggiisa waxba ka garanaynin, haddana waxay waxoon ka dareentay sharaftu inay ku jirto dadku inay fikradooda hore u laabtaan oo sida ay wanaag tahay. Haddaba kaafiradda imriikiyadda ah waxay qirtay sharafta diintu leedahay, fadli iyo qaymana waxaa la yidhahdaa la yidhaah wixii cadowgaagu qiro, cadowgaagu waxuu qiro ayaa sharaf la yidhaah. Allah wuu run sheegay, warkiisuna weligii run buu ahaa waana yahay. Sharafta iyo qiimaha koonkana isagaa yaqaan. Markuu Allah odhanayay maslaxada oo dhan ayuu sugay, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa. Ku sugnaada dumarkow aqallada, ha isu qaawinina say isu qaawin jireen dumarkii gaalada ahaa. Ha u muujinina ziinadiinna iyo sharaftiinna say gaalada iyo diinlaawayaalku yeeli jireen. Jaahiliyada jahanaba wax lagu gala mooye aan wax kala shaqayso aqoon, saxiimo wax gaarsiiye mooye aan wanaag kala garanayn, sidoo kale ha noqonin waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa lala hadlay. Marka halkaas waxaa ka garatay sharafta iyo qiimaha uu iska leeyay xijaabku iyo diinta islaamku say u qiimaysay. Gabadha la yidhaahdo Maryam Jamiila, Maryama Jamiila, waa haween kaafiradahood oo soo islaamtay. Waxay tidhi ayadoo warbixin bixinaysa, shaki kuma jiro khada'a iyo jafka caalamka ku dhacay inuu ka yimid falsafooyinka sumaysan oo ay wataan dadka reer galbeedka oo xurnimada u adeegsada qurunka. Shaki kuma jiro ayay tiri arrintii halkaa inay ka timid. Waa falsafo sumaysan. Haweenta ayadaa Maryama Jamiila qiso cajiiba ayay leedahay, wayna soo islaamtay. Warqadahana waxaa u jiri jiray Abuacla Almawduudi raximahullah. Haweentaasi waxay tidhi muslimadda ah markaa ibaaxiyada la sii daayey dumarka oo ragga lagu dhex daray siday doonaan meeshay doonaan ay aadaan, xarig la'aan, ilaalin la'aan, dhowrid la'aan, iyo in haweentu siday doonto ay u labisato. Waxay tidhi falsafo sumaysan oo bani aadamka lagu baabi'inayey sharaftiisa adduunye iyo tiisa aakhirada ayaa keentay oo dadka ugu yeertay. Waana waxa ay gaaladu wataan. Gaaladu waa cadow, waxayna ku dadaalayaan xumaanta oo dhan inay adiga kuu qurxiyaan. Waa inaan cadow ka dhiganaa, taas ayaa nala ka doonayaa.
Waxaa loo baahnaa bay tiri dumarku inay aqalada joogaan, khaarij albuyuud inay haweenku ka shaqeeyaan, suuqyada inay wareegaan, masraxyada meelaha lagu dhigo riwaayadaha inay tagaan, siniimooyinka inay ka qayb galaan. Falsafo sumaysan oo ummadda baabi'inayso cadow ay keenay ayaa wadatay. Iska day diinta ee akhlaaqda bani aadamnimadu ma ogola ayay tiri waxaa, waana wax aada u xumaato badan. Usrooyinkiibaa baaba'ay, xaaraantiina waa la xallisay, dhallinyaradii soo baxaydana dulli aan qaymo lahayn oo adduunna wax ka qabsanayn, aakhirana aan u shaqaysan karin bay noqdeen. Anwaruljundi ayaa ka soo naqliyay hadalkaa. Maryam Jamiila waxay tidhi islaamkeedii ka gadaal, dumarka muslimaadka ahow, oqoonsada nicmada Alle dushiina ugu nicmeeyey oo ah diintan qaymaha badan oo axkaamteeda iyo aadaabteedu u yimideen inay dumarka ka ilaaliyaan qurunka iyo waxa ay ku dulloobayaan. Diintaas Alla uga mahadiya, waa diin sharaf iyo qiimo badan iska leh. Diintaas waxay ka shaqaynaysaa karaamadiinna in la ilaaliyo, dhowrsanaantiinna in lagu dadaalo, xayaatadiinna burbur in laga ilaaliyo, aqaladiinnu inay dundumaan in laga xisbiyo. Waxay tidhi Maryama Jamiila, rabbigiin uga shukriya idinku dhaliyey oo diintaa ha layicinina, low aad qaymaheeda garanaysaan isagama aadnan tagteene. Xaqiiqadu noocaa weeye. Waxaa socdaalay inan muslimad ah oo lagu kuweeyo Umu Shariif. Waxay aaday macni Oroba. Waxay soo qortay jariidada la yidhaha Almujtamac Alkuweytiya bisha Rajab ayadoo laba ah 1404-tii hijradu markay aheed. Waxay tidhi haweentu reer galbeedku ay ku faanayaan ma midda aan garbi ku soo arkaya, waxyaa badan ayaan arkay rijaalan wa nisaan, dadka islaamkaa iga dhegaysta ayay tidhi. Hadalladeedii waxay ku bilowday, waxaa Rabbi qadaray ayay tidhi addihaabu ila Oroba, ina aan Orobo aado ayaa Rabbi ii qadaray. Orobadaasoo ah bay tiri dadkeenna da'da yar iyo gabdhaheennu meesha ay ku calaaligaan, ay ku calwasaagaan, ay habeenkii ku qariyaan safarkeeda jacayl intay uga qabaan. Waxyaabaha aan ku soo arkay bal iga maqlaayay tiri. Kolka waxay tiri markaan halkaa tegey, wax kalaba intaana bilaabin, xamidtullaha alfa mara, 1000 jeer baan Alla ku xamdiyey, 1000 jeer ayaan Alla mahdiyey, Allihii muslimad iga dhigay, iiga qadaray asaga inaan caabudo, xumaan badan oo ay dadku ku jiraanna inaan garto igu ilhaamiyey, Rabbigaas ayaan 1000 jeer ku xamdiyey bay tiri. Markaa ka gadaal waxay tidhi waxaan arkay gabdhaha qarbi ku nool inay fasaadka iyo inxiraafka barbaariyaan ayagoo adeegsanaya biismi alxuriya, xumaanta ay ku dhaqmayaan, raaxada ay ka helayaan iyo dhibka ay ka helayaan, dhibka ay ka helayaan baa badan. Sidaas ayay ku tiri. Waxay la mid tahay hadalku Alla yidhi yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu dalika wa dalaalu baciid, yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci labi'sa almawla walabi'sa alcasiir. Dadka muslimiinta waxay caabudaan Alla sukadiisa waxaan anfacayn, dibina karin, waxna ka qaadi karin. Dadkaasi way baadiyeeyeen buu Alla yidhi. Waxaa ka siiyaa badan buu Alla yidhi waxay caabudayaan midka ay caabudayaan nafcigiisa iyo dhibkiisa, dhibkiisa dhow buu Alla leeyahay, inuu anfaco iyo inuu dhibo, in dhib ka soo gaara ka dhowaansho badan inuu faa'iido ka keeno. Waxay tiri dumarkaas waxa ay ku jiraan faa'iide inay ka helaan inay ku dhibaatoobaan ay ku baaba'aan baa ka dhow, musiibada ku dhacaysaana ka badan raaxada ay meesha ka gaarayaan. Waxay tiri haweenta ku nool qarbi tacmalu maca rajuli jamban ilaa jambin, ninka ayay dhinac ilaa dhinac la shaqaysaa, yawman wa leylan way shaqaysaa, saacad walba ninku meeshuu taagan yahay ayay la taagan tahay. Aqalkeeda war kama hayso, waxaana aqalku u samaysan yahay keliya meel hurdo inuu noqdo, meel ilma lagu barbaariyo ma ahan, meel usro qiimo badan laga dhiso ma ahan, meel nin iyo naag ku kala dambeeyaan ma ahan. Waa meel qof walba uu sidii sac u soofo, sida lo soo hoyaadana saqda dhexe loo soo wada hoydo. Waxay tidhi waa wax yaa badan arrinta noocaasa inay dumarku sidaa noqdaan oo aysan rijaasha waxay uga bedelan yihiin la arag. Waxay tidhi markaa makaanka asaga ah aqal ahaan looma diyaarsana, noocaa loo diyaariyey. Haweenta qarbi ku nool bay tidhi waxaa loo baneeyey inay wax walba oo xun ku tillaabsato, ayadoo sheeganaysa macaansi aad u yaraan badan oo daqiiqada jiraya. Waxay hor tagtaa bay tidhi dadka wax sawira, kaamarada ayay jirkeeda xubin walba u dhigtaa si loogu dhajiyo jaraa'idka dharka la iibinayo iyo alaabta la suuq geynayo, ayadoo cawiran, xubin walbana gaar loo eegayo, farjigeeduna uu bannaanka yaallo ayaa aaladda la iibgeeyo lagu iibiyaa si ay xooluhu u gadmaan, jaraa'idkuna uu qaymo u yeesho.
Waxay tiri inantaasi waxay ku sugan tahay noocaa weeye. Waxay dhibka intaa la eg u maraysaa inay hesho saman aad u yaab badan oo ay maro ku iibsato ama ay tiraa waan ku noolaanayaa. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye bay tiri, yani inantaa u safartay Oroba, dumarkaasu waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 20, xumaanta ugu badan kuwa samaynaya, weliba kuwa wax lagu xayeysiiyo oo jirkooda banaanka lagu iibinayo. Waxay tiri haddaba waa yaab eh, sidaas maxuriya haweentu inay aqalka ka baxdo ayadoo qaawan maxuriya, haweentu inay dariiqyada taagnaato ayadoon dhar lagu arag maxuriya, waddada bartankeeda iyo fanaadiqda waa meelaha yacni loo yaqaano hoteelada iyo wixii lamide in ragga ay ku baasiyeeyaan, carabkooda ku nuugaan, dadku wada eegtaan maxuriya, sidaas xurriyad iyo sharafmiya. Hadal aad u yaab badan bay ku tiri. Waa wax yaab badan oo aan wax iyo la garan karin. Intaasoo dhan wax xurriyo noqonaya miyay? Waa maya. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay gartaan xurriyadda iyo sharaftu waa in diinta islaamka lagu dhaqmo, waana inay dumarku xijaabka qaataan, waa inay dumarku jirkooda qariyaan. Laakiin haddaan taas la helin faa'iido la gaaraya ma lahan. Waxaa loo fasaxabay tiri raqsiga, khamre cabidda iyo meel walba oo dariiq kastoo la maraa sidii la doono inuu ninku ku yeelo. Waxyaalaha yaabka badan oy ka cabatay waxaa ka mid ah meel alla meeshii la doono ayuu ninku ugu tegayaa, danta ay leedahay danta uu leeyahana uga goynayaa. Waa wax qariib ah, waa wax dhib badan. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ogaadaan sharaf iyo qiimo waxay jiraan inta rag iyo dumar ay kala soocan yihiin oo aan laysku xirin. Xijaabkuna qiimaha noocaasa ayuu iska leeyahay. Waxaa garay cadowgii islaamka, waxaa garay dadkii diinta soo galay oo soo islaamay, waxaa garay qof walba oo sharaf iyo qiimo leh. Waa maslaxada Ilaahay uu garanayo keligii subxaana wa tacaala oo dadka wanaagga ugu jiro. Haddaba inanta muslimadda waxaa loo sheegayaa waa quruxda aqalka, waa faanuusta iyo wanaagga mujtamaca, waana mujtamaca niskiis, waa hooyo iyo inan la qadariyo ilaah sharaf iyo qiimo u yeelay. Waa inay sharafteeda iyo qiimaheeda ka soo baxdaa oy Rabbi ka baqataa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kolka isagoo ka warramaya sida inanta muslimadda xijaabku waajib ugu yahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Rabbi wuxuu u yeeray rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta oo dhan dushiina jalaabiib ku raarixiya, dhar waaweyn oo culus oo jirka kala gaara oo aan idinku dheganayn oo idinka fidsan oo aan qurux badnaynin dadka soo jiidanaynin ku raaraciya jirkiina. Xijaabka waxaa ka mida shuruudda ka mamnuuca ah in maradu qurux badan tahay. Hadday maradu adag tahay oo jirka kala gaarto laakiin ay dadka indhahiisa soo dafayso, xijaab ma noqonayso. Dad badanna waxaad moodaa in lagu yidhi xijaabta laakiin xaragada iska badiyaa laydinsoo eego. Mamnuuc weeye. Inanta muslimaddaa marada quruxda badan aqalkeeday ku xiranaysaa, ugu talagalay u socoto in aan la dhibayn oo laga baqanayo. Muslimiintu gacanta lama soo aadi karaan, afkay ka hadlaan, gawaarida intu ag joojiyaan gaariga iisoo kor ma oran karaan, meelahaasay ka caytamaan, meelahaasay wax ka sheegsheegaan, laakiin kuma dhacaan inay gacantooda la soo aadaan siday uga baqanayaan iyo sharaf darrada iyo qiimo darrada ay qabaan. Waxaa laga doonayaa marka dadka islaamka ah inay rabbigooda ka baqaan, diintana ilaaliyaan. Haddaba inanta muslimadda ahay, islaamku wuxuu kuugu yeerayaa inaad noqotid mid dhowrsan, cafiifad ah, wanaagsan oo xijaab baa lagu wacayaa. Inanta muslimadda ahay, calaa xadir digtoonaansho uga sugnaaw axad kasta oo kuu yeera oo shayaadiinta isiga iyo jinniga ka mid ah oo kuugu yeera tabarruj, isqaawin, oo kuugu yeera bannayn jirkaaga la banneeyo, jilbaabka oo layska tuuro iyo cumuum ahaan wax kastoo sharcigu kaa xarimay. Inanta muslimadda waa inay sidaa garataa, wax walbo sharcigu ka xarimay qofka ugu yeeraya ha iska ilaalido. Allah ha looga boqo rag iyo dumar ilaalinta xijaabka. Xijaabka dadka caaya oo wax ka sheega ama dumarka xijaaban ku dira labiska ay qabaan darti waa muslimiin shaqaale u ah alma'suuniya washuuciya wasaliibiya wasahyuuniya iyo wa min ducaati alkufaar oo dhan. Ducaadda gaalada oo dhan iyo gaalada idaylkeed bay u yihiin shaqaale u shaqaynaya ayaga, waana cadow islaam. Qof walba waa inuu sidaa gartaa.
Ma ahan xijaabka wax lagu cayaari karo, waa sharafta islaamka lagu garta qiimihiisa. Haddaan dumar xijaaban la helin, islaamku inuusan qaymad u jirin baa laga garanaya. Waayo gaalada weerarka ugu horreeya islaamka ku soo qaadeen waxa waay in xijaabka laga dhigo muslimiinta, waa weerarka ugu horreeya lagu soo qaaday. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inantu inay sheegato dadku siday u badan yihiin inay si kala qabaan oo ay waxyaalo kala samaynayaan ummadda. Arrinkaa asaga waa arrin khatara, waayo Allah wuxuu yidhi: wain tudic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila danna wainhum ilaa yakhrusuun. Hadday adeecdid wax badan oo makhluuqa kamida, dariiqa allay kaa luminayaan, dadkuna waxaan mala ahayn ma raacayaan. Marka isku adeecin baa lagu leeyahy makhluuqa in badan oo kamida. Haddaad tiraa dadka dhinacay u badan yihiin, dadka agsarkooda waaba baadi, ilaah baaba sheegay. Waxyaalaha macruufkana waxaa kamida oo jira xaqu weligii aqlabiye ma helin baa la yidhaha. Waxaa la garanaya arrintu inay sidaa ahayd. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, oo yaan la odhanin dadka dhinacaasa u badan yihiin, dhinacay rabaan ha u bateen. Kitaabka ilaahay meeshay jira waa inaad jirtaa. Markii badiga dadka alla ka hadlaya muxuu ku yidhi rasuulka? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Agsarka dadku ma ahaanayaan si kastaba u dadaalo kuwa iimaan iyo diin yeesha, aad badadaasida mu'miniin ma noqonayaan. Marka yaan lagugu qaldin, dadka waa kuwaas ummadaada dhinac ka raac. Inanta muslimadaahay ha ku kadsoomin dadka halaagsama waxa ay ku halaagsameen, ha ku kadsoomin dadka khasaaray waxa ay ku khasaareen. Ha la mid noqonin banaadka kaasiyaadka ah oo caariyaadka ah, la labisan, gaagaawan, mutabarijaadka ah, la fidneeyey, musiibadu ku dhacday oo ilahay diintiisa ka durkay. Kuwaasoo kale ha noqonin oo rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Dib weyn inuu haysto garo dadka noocaasa. Haddaad dumarkaad ka mid noqotid, waxaad ka mid noqonaysaa xadiidka uu nabigu Muslim ku sheego ahaa, waxa jannada dega waxa ugu yaran badan waa dumarka. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulka la weydiiyana wuxuu yidhi xumaantooda ayaa badan iyo sheegashadooda. Mucjisaadka rasuulka sala allahu calayh wasalam waa mi'aad, way fara badan yihiin mucjisooyinka nabiga. Maalin walba mucjiso nabiga tiisa ayaa soo baxda. Waxuu nabigu ka warramay sala allahu calayh wasalam waqti aad u fog iyo waqti aad u durugsan in la heli doono niman la yidhaha surad boolis ah oo dadka garuume la dhaca oo ummadda dhiba oo ummad aan dembi layn dembi u yeela. Wuxuu kaloo ka warramay in la heli doono haween la labisan oo qaaqaawan sala allahu calayh wasalam. Xadiidka uga warramay waxaa qoraya Axmed iyo Muslim, Dabaraani. Rasuulka sala allahu calayh wasalam kolka wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Laba qolo oo dadka ka mida oo ahlu naara ayaa jirtay aan weli arkin. Maxay kala yidhi? Qawmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Kuwa waa kuwo ula darumaa wata oo dadka ku garaaca. Waxay wataan siyaad, seedallo lo-da saynteeda la moodo, ummadday la dhacaan. Waa suradka, waa booliska, waa qolada rasuulku u yidhi caro allay ku kallahaan, ku caraabaan, ciqaab alla waxaan hayna maba shaqaystaanba. Waaba laysku yaqaan noocaa weeye. Qolada labaad wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumilaat. Waa haween la labisan oo qaaqaawan oo daacada rabbi ka jeeda, dadkana ka jeediya. Sida jaanibiya dumarka zinaystay u shanleeyaan, dadkana ugu shanleeyaan. Markay soconayaan way iska jebiyaan, waana isla weyn yihiin. Jirkooda qaar bay qariyaan, qaarna way muujiyaan. Dharka ay xirtaan jirka ayaa laga sifeeyaa isagoo qaali ah, ama jirkooda ayay ku dhejiyaan si ay u gadmaan oo iib u galaan. Dumarka noocaasa waxau rasuulku ku yidhi riwaayadda Muslim iyo Axmed: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixahaa. Jannada ma gelayaan, carabtoodana ma helayaan. Carabta jannadana waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo. Riwaayadda Dabaraani waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: alcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Markay idinka hor yimaadinba waxaad ku tidhaahdeen lacnadu idinku dhacday, way lacnadan yihiin sala allahu calayh wasalam. Waa malcuunaad buu rasuulku yidhi, malcuunaad weeye lacnada. Dumarka noocaasa rasuulku wuu ka warramay sala allahu calayh wasalam. Waxaana arkaysaa awqaad aan dhirir badnayn baa la helay. Saxaabadu way la yaabsanaayeen dumar la labisan oo qaaqaawan oo madaxoodu sagu yaallaa, ru'uusahunna kaasnimati lbukti lmaa'ila, geela yani kurus kale oo weliba looxada leh camal waa isaageerta iyo bakeeriga shaydaani dumarku madaxa ku xirxiraan iyo 24-ka saxan oo xaggay xagga ka gelinayaan iyo tinta furukada la yidhaahdo oo ilaahay barakada ka qaada dadka xirta. Waxaa Ashyaada noocaasa nabigu sidiiba u sheegay, sida uu sheegay u dhacday sala allahu alay wasalam. Waa mucjizo rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Haddaba ummadda islaamkaa waxay sharaf ku leedahay waa akhlaaqda. Ummatul islaam sharafteeda iyo qiimaheeda waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanu shay walba oo khayra ayay fura u tahay, wax walba oo yani lagu liibaanana asal bay u tahay, shar walbana akhlaaqda wanaagsan baa lagu xidhaa oo laysaga dirdiyaa. Akhlaaqdaas wanaagsan waxaa ka mid ah inantu inay xisooto, xijaabato, ragga ka dhowrsato, ragga ay iska ilaalido, dariiqa markay maraysana ay dhinac u bayrto, siduu nabigu xadiis ku sugan ku yidhi can Abi Daawuud oo marka dariiqiisa la kulmiye xasana: calaykunna bixaafaati dariiq, dumarkow laazima waddooyinka dhinacyadooda, waddada dhinac ka mara, ha isku marinina waddada bartankooda. Yani fa inahu laysa lakuna an taxquqna dariiq, dariiqa bartankiisa inaad martaan malaydin mayo, macnuhu ma mari kartaan, waddada dhinac ka mara. Marka raggay marayaan si aana raggoodinku isu jiirin. Sharafta inantu saas ayay ku jirtaa. Wuxuu yidhi nin shaacira oo ka hadlay akhlaaqda: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadu waxay jirtaa inta akhlaaqdeedu jirto, akhlaaqda dadka hadday tagtana ummaddaasi way u dhammaata buu yidhi. Way tagta ummaddaasi, way ku dayday. Ummadahan maanta laleeyahay waa islaam oo 100% muslimka ahaa lagu sheegay, maxaa dhib ugu dhacay? Akhlaaqdoodaa baaba'day. Waxaana ogaanay masiixiyaddu inay hore u yidhaahdeen muslimiinta waa in diinta laga bixiyaa, akhlaaqda laga lumiyaa, saysan rabbina xariir ula yeelan, sharaf iyo qiimo ilaaliyan aysan u helin. Hadalladii aanu soo qaadanay shala saas ayaa ka mid aheed oo aanu uga hadlaynay masiixiyadda waxay samaynayaan. Waxuu yidhi nin shaacira oo hadlaya: naciibu zamaanina waalceebu fiina, zamanka ayaan ceebaynaa, ceebtuna annaga ayay nagu taallaa, oo zamanku ceeb ma lahan. Maxaa yeelay wamaa lizamaanina ceebun siwaana, zamanka annaga ceebo uma sugna annaga aan ahayn buu yidhi. Zamanka ceebta soo gaartoo dhan waa ceeban annagu keenayno oo la nimid, meel kale kama imaan. Marka waxaa laga doonayaa sharafta iyo qiimaha dumarka waa inay aqalada ku sugnaadaan, raggana ka durgaan, indhahooda ay laabaan, siduu Alla u yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdilna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haye, indhuhu dumarka waxaad ku tiraa laaba indhaha, indhaha ha laabeena, jirkiina xifdiya oo jirkiina qariya. Maxaa yeele marka xijaab laleeyahay hala qaato, waxaa laga rabaa inantu inay laba meelood ka xijaabato. Labada meelood ay ka xijaabanayso waa xijaabka aratirka ah inay jirkeeda ku qariso la taaban karo, iyo midka macnawiga oo ah yani sariirta. Waa inay xisootaa, sawdkeeda gaabisaa, daymadeeda yaraysaa, ragga aysan jiirin. Dumarka maanta jooga ayagaa ku jiiraya, inaad ka durugto maana kaama durgayaan. Waa cajiib. Waxaana la kala garanaya wax ay diinta wax u qabataba waa qalla haweenka. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ziinadiina ha muujinina waxa soo muuqda mooyaane, ilaa maa dahara minha. Culamada qaar weji iyo gacmo ku fasireen, gabalna ay yidhahdeen waa wuxuu dabayr. Dumarka ha ku dadaaleen inay wejigooda iyo gacmahooda qarsadaan, oo u fiicanta sidaa inay yeelaan. Waxay isku hayeen culamadu hadday doonaan, masalada waajib ma aniga waajib weeyaan, oo anagu wujuubkeeda weli waxaa laga yaabaa inaana wax ku cadhahaynin, laakiin ha ku dadaasho inantu inay jirkeeda nimanka ka qarsato. Saas ayaa dan ugu jirtaa inanta muslimadda ah, sharafteeda iyo qiimaheeduna waa noocaa. Rabbi wuxuu yidhi: ziinadiina ha muujinina ilaa nimankiina maahane, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, xabadka habee ku soo raarciyo, jirka mara ku laalaabiyo, madaxiina dada oo isqariya, ziinadiinana ha muujinina ilaa libucuulatihinna. Ilaahay ninka u hormariyey, aabbihii gabadha dhalay ninkaa laga hormariyey. Xikmada ku jirtaa waxa weeye gabadha jirkeeda oo dhan qof arki kara ninkeeda laga arkaa, amaba meel ka mamnuuca ayaa jirta oo usan arki karin oon loo ogolay in la tuso. Walaalka saasoo kale. Markaaba Alla yidhi: ilaa libucuulatihinna ow aabbaa'ihinna, aabbaheed, ow aabbaa'i bucuulatihinna, ninka ayada qaba ilmaha ay haween kale u dhashay, aw abnaa'ihinna, iyo ilmaha haweenka iyadu dhashay, aw ikhwaanihinna, walaalaha la dhashay, ku aabbayo hooyada ah ama ku aabbaha ah ama ku hooyada ah ama naaska la nuugay. Markaas ka gadaal Alla yidhi: aw bani ikhwaanihinna aw bani akhawaatihinna, waa wiilasha kula dhashay, wiilasha ay dhaleen baa laleeyahay, oo kuwa eedada runta u tahay iyo kuwa habayarta runta u tahay, aw nisaa'ihinna, waa gabdhaha muslimaadka ah. Naagaha gaalada ah waa inay dumarka muslimaadka iska asturaan. Dumarka gaalada jirkooda looma muuji karo, maxaa yeele nimankii kaaga sheekaynaysaa. Culamada qaar ha yidhaahdeen waxa weeyaan meelaha halistaada loo diidan yahay mooyaane meelaha qaar way arki karaan, laakiin naag gaala ah haddaad jirkaaga u muujidi khalaas, Waxay kaaga sheekaynaysaa nimanka gaalada ah. Rabbilciisa wuxuu ka sheekeeyey addoommada gaalada laga soo qafaasho iyo dadka aqalka yimaada oo aan ayagu naaga wax ka ogeyn, taabiciin kayri uli irba min arijaal, waa kuwa aan dumarba xaajo ka lahayn oo aan naagahaba ogeyn oo dadka ay qaar yidhahdeen waa doqomo, iyo ilmaha sakiirada oo aan weli cawraadka dumarka garanaynin, dadkaasaa la fasaxay. Wuxuu ka soo haray inanta muslimadda, waxaa la yidhi jirkeeda ha ka qarsato oo rabbi ha ka cabsato. Inanta muslimadda waa inay dhaqan gelayso awaamirta Allah. Dumarka muslimaadka Rabbigiin ka cabsada, oo rijaasha muslimiinta Rabbigiin ka cabsada, dumarkiina asura. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau sheegay ninka haweentiisa xaaraan ku fiirsada inuu dayuus yahay. Dayuus marka yaana noqonin, nin kasta yaysan dayuus noqonin oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Sunan Tirmidi, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood waxaa ku sugan xadiis sanadkiisa oo wanaagsan iyo culimmadu yidhahdeen waa saxiix. Bal inan kastoo muslimada xadiiska ha maqasho. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina almar'ata cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaydaan. Haweentu cawro weeye, markay aqalkeeda ka baxdana shaydaan baa qurxiyo suuq geeya. Shaydaankaa suuq geynaya, iib geynaya say dadku u iibsadaan. Waa shaydaanku waa istashrafaha shaydaan. Waxaa laga wadaa shaydaanku inta ziineeyo indhaha bani aadamka ku soo jeedinaya say dadku arkaan oo loogu jeedo oo alla tanay ka dhaxaysaa, fitnay halkaa ka wadaa. Marka waxaa inanta muslimadaa lagu amrayaa in alla intay u suuro gasho inay socodka yaraydo oo wareegga joojido oo cagteeda dhulka ku yarayso, taas ayaa laga doonaya. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiid ku sugan Axmed iyo Abu Daawuud oo saxiixa: laa tamnacu nisaa an yakhrujna ila almasaajid. Dumarka ha ka mancinina inay masaajidda soo aadaan, wa buyuutahunna khayrun lahunna, laakiin masjidka waxaa uga khayr badan aqaladooda. Haddana sala allahu calay wasalam ha u diidanina dumarku inay masaajidda yimaadeen, laakiin aqaladooda uga khayr badan buu yidhi. Waatuu xadiid xasana nabigu ku yidhi: khayru salaati nisaai qacru buyuutihina. Dumarka salaadooda waxa ugu khayr badan aqalka bartankiisa midda lagu tukado oo ugu hoosayda. Noocaa weeye inanta muslimaddaa rabbi ha ka cabsato. Diinta islaamku ma xarimto wax maslaxa dadka ugu jirto ama manfaca. Maxaa yeele maslaxada iyo manfacada diinta islaamka keliya ayaa garanaysa. Diinta islaamku waxay la timid khayr kulligii ayadoo noo banaynaysa, shar kulligeedna naga mancinaysa. Ragga iyo dumarka hala kala dhowro marka laleeyahay khayr kulligii baa ku jira. Laakiin haddii la isku daro oo dumarkii caddaysi noqdaan, malayba laga soo qabto sidiisu ay noqdaan oo madaxooda saafiraad ka dhigaan, waa cajiib. Maanta waxa yaa badan inanta gaalnimada lagu sheegayo iyo midda islaamka lagu sheegayo wax lagu kala yaqaan ma lahan. Tangafuurka u casaysan, xayr qansuuri baa umarsan, indhaha yani tinta rinji baa umarsan, tanna waa umarsan yahay. Goonay qabtaa, tana way qabtaa. Ninbay garabka haysataa, tanna way haysataa. Tanna magaceeda ayaa Faadimo la yidhaha, tanna Horitaan iyo magac kale leeda. Waa noocaa, wax kaloo lagu kala yaqaan baa lalaaya. Waa cajiib. Markaasaa leeya islaam baanu ahay, islaam islaamkaana waa islaamkee. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaa ay dumarkii gaalada ahay dumarkeenadii islaamku ay ku waaniyeen, war xijaabkiina ha ka teginina, meel aan xijaab ka xiranoon aqalla ku sugnaanaan la'nahayo. Gaalada waa ka aad sheeganaysa. Waxay nagu taagantay tiri gabadhii suxufiyadda oo yaa aqaladiina idinku celiya, oo Maraykanka yaa aqaladiina idinku celiya, adinkuna waxaad taagantihiin yaa idin naga soo saara. Bal intaanu ku jirna arka, sidaas ayuu leedahay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diinta islaamka aanu garanno in lagu socdaa inay waajib tahay. Qofka xijaabka inkiraana uu cadow alla yahay. Inanta muslimadda ah jirkeeda ha qarida markaan leenahay, waa inay garataa aanqowgeeda iyo lugteeda in la qariyo inay waajib ku tahay, sida uu rasuulku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Waakuu xadiidka uu nabigu ku yidhi: man jara sawba khuyalaa lam yandur illa ilayhi yowma alqiyaama. Umu Salama nabiga waxay weydiideen marada dumarka see la yeelaya, kaa ka raariciya, dib u raariciya ayuu nabigu ku yidhi. Inanta muslimadda ee santada bartankeeda ku geysata xijaabka, inta kalena sarabaadyo iyo sidii soo xirataa, ha ogaato inay dadka cadowga Allah shabahday, waxa ay wadataan aysan xijaab noqonaynin. Waana reer magaalnimo taas, xijaab lama yidhaahdo, waa noogo cusub, waa ka helaa. Dad badan waxaa arka aan diin shaqo ku lahayn oo baararka gelayo oo niman shayaadiina la socdo dhar xijaab u xirtay. Maxaa dhacay? Waa noogo cusub ay ka helaan, nooc dhaqankooda ka tagta noocnaha ka hela weeyaan bes uu cajabiyey, wax kale oo ku jira ay u wataan ma lahan. Waayo qofka hadduu xijaabka alla darti iyo diin u qaatay, waa inuu xiraa, waa inuu xakameeyaa. Inanta muslimadda waa inuu wax walba xijaabku ka manciyaa, waayo rabbi darti ayay jirkeeda u gaday.
Ilaahow adiga dartaa ayaan jirkayga u daday, naarta uga deg oo iga ilaali inay taagantaha la doonaya, laakiin inay meel walba ku qaawan tahay ma ahan. Inanta muslimadda waxaan u soo jeedinayaa naseexo. Uma banaana inanta muslimadda ah inay jirkeeda wax ka bedesho, sida kuwa fanaxa yeesho ilkaha qorta, kuwa burukada saarta, kuwa jirka durdura. Rasuulka alle axaadiis saxiixa ayuu ku lacnaday, waana cadow ilaahay dadka noocaa sameeyaa. Inanta muslimadda ayay samaynin. Cidiyaha rinji lama marsan karayo, lama marsan karayo rinjiga faruuryaha la marsado mamnuuc weeyaan. Inantu ninkeeda haysu qurxido, waxaan suuradeeda bedelayn bayna isku qurxinaysaa. Suuradda wax bedelo oo sharciga ogolaya waa wax yar. Cidiyaha hala jara iyo tinta kilkilaha layska xiirayo shareecada ogolaatay. Suuradda bani aadamka wax bedelayo oon alla ugu talagelin mamnuuc weeye. Wax alla wixii jirkaaga wax looga bedelayo waa inaad daliil u keensataa, haddii kale lama bedeli karayo. Ninka hadday gabadha isu qurxido wax walba sooma yeeli karta laa. Midda kale, gabdhaha muslimaadka oo xijaabka wataa uma banaana, waana ka mamnuuc inay tagaan naagaha gaalada meelahay tinta ku shanleeyaan. Marka la guursadka tago, inan walba meelaha gaalada tinta ku shanleeyaan baa la geeyaa. Halkaasi saaloon tagi, gabdhihii tinta hagaajinayay, tintaa la ii hagaajiyaa, hadda saan yeela waa ka helaa. Rabbi ha laga xishoodo subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: maa min imra'atin tadacu siyaabaha fii gayri beytiha ilaa hataka maa baynaha wa bayna allah. Haweeney ma jirto dharkeeda ku bixiyo meel aan aqalkeeda ahayn ilaa ay jirto ayada iyo rabbi wixii ka dhexeeya way dilaacisay. Culamada waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen xadiidka asagaa, meel kasta oysan haweentu isku hubin inay ku asturaanayso hadday maryaheeda ku bixido, ayada iyo rabbi waxba kama dhexeeyaan. Meelta waa inay isku hubtaa inaan loogu soo geli karin. Laakiin hadday dharkeeda ku siidato meel walba, naagaalada meel ay madax ka tahay hadday dharka ku siidatid, waaba kuu soo geli nimanka, waaba khaa'inada goormeed bay isu aamintay. Haye, hadday doontase daawatinta kaa buubiso kuu marinaysaa, waaba cadow ilaahow, cadow ilaahay waa tintaada u aaminto, tiri cadow tinta ii hagaajiya, daawo ii marmariya, daawo madaxa kaa qaribto oo tinta kaa buubiso, tintu kaaga daadatay kuu marin, wayna kugu dhicin. Dumar badanna way ku dhacdaya, waayo waxaan arkay kuwa ka cabanaya. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Cadowga islaamku waxay isku dayayaan sida shuuciyada, ma'suuniyadda yahuudda iyo kayrkood oo duqaadda iyo kaafiriinta ah inay islaamka tashwiihiyaan oy fool xumaysiiyaan, ayagoo been iyo taswiir adeegsanaya iyo waxaan diintu qabin intaba. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkaa gaaladaa yaan la waryeelin. In badan baan ku celcelinay gaalada yaan la waryeelin, yaan la waryeelin gaalada. Allah subxaana wa tacaala amar buu ku bixiyey cadowgeena inaan waxba ka yeelin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, awliyaa ha ka dhiganina cadowgeyga iyo cadowgiina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, adinkoo maxabo iyo jacayl tusinaya. Waqad kafaruu bimaa jaakum min alxaqi, ayagoo ku gaaloobay wixii idin yimid oo xaqa ayuu rabbi yiri subxaana wa tacaala. Ikhwa, rabbi ha laga boqo. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, bacdamaa in badan laga hadlay xijaabka, inanta muslimadda ah iyo inanka muslimkaa labadaba aan ku oranayaa, rabbigiin ka cabsada, ikhtilaadka ha layska ilaaliyo, dumarku qaawanaanta iyo jirkooda ay qaar muujiyaan ha iska ilaaliyaan, ragga iyo dumarkow kala dhowrsada. Waxaa laga sheegaa raggii khayrka badnaa sida Saciid ibnu Musayib iyo rag noocaasa, ha la ii aamino oo ha la ii dhiibo fido iyo dahab, laakiin yaan gabar addoonoo madow xataa lagu aaminin. Marka macnahaas waxa weeye, nin iyo naag markay kali isla noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Aad iyo aad arrintaa looga fiirsado. Waxaadna moodaa wax walba in layska sahladay, wax walbana ay caadi iska noqdeen. Gabadhii safarka xaaraanta waa u bareertay, xumaan oo dhan waa loo bareeray, xijaabkii waa la casriyeeyey, maalintiisa reer magaalnimo cusub baaba la gaarayaaba. Diinta dhan waxay noqotay reer magaalnimo, tadawur. Shayaadiinta oran jirtay tadawuriya diinta ilaahay oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Marka naseexada aan inanta muslimadda u soo jeedinaya waxa weeye, ha noqonin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa uu ku yiri: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaa badnaa doonta in la helo dumar adduunka ku labisan, aakhirana naxariista alla ka qaawan, oo aan dharkooda aysan qaadin sandadood, dhowr sandadood laga buuxiyo, say u wataan diracyo khafiifa iyo goonooyin shaydaan iyo wax daran, naxariista alloo danna ka qaawan. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka muslimka oo haweentiisu qaawantahay kuna fiirsadaana khaa'in weeye, waa khaa'in, cadow alla ayuu noqonayaa. Ha iska ilaaliyo. Mid kastoo inantaada, haweentaada iyo dadka aad mas'uulka ka tahay waa inaad ku qasabtaa ood kula dagaalanta inay xijaabka xirtaan. Diinta ikraamaan hadday kaa gaalo diidaan, ku kala dhinta, ku kala taga, saasaa la doonaya. Ma kala kaxaybe Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaw abada xataa tu'minu billahi waxda. Saas arrintaa noqoto, adinka iyo annaga dhexdeena cadaawaad ka daahirtay ilaa aad rabbi kale isu dhiibaysaan. Xaaladda waa inay sidaa ku dhammaataa, laakiin inay iska socoto la yidhaah maye maye saasaan oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War diintan saan ka dhigana ma ahan, war islaamka ha lagu dhaqmo, kitaabka alla iyo sunnada ha laga rusheego. Hablahan qaaqaawan oo cadaysinka ha la joojiyo. Dumarka cadaysinkaa oo qaaqaawan ninka ku soo dhaweeya oo sidaa raalli ku noqda, caro ilaahay iyo caro dadka muslimiinta oo dhan ay ugu duceeyaan lacnad iyo carada rabbi iyo lacnada malaa'igta ayaa ku wada dhacaysa. Waxu khayr la yaana ma lahan. Hala waanso, wanaagga ha loo sheego, hadday qaado diidaan ha lagula kala dhinto. Nasiixa diinta way qabtaa, islaamka in laysu sheego waa la qabaa, laakiin ma ahan mujarad inta loo sheego wanaagooda caayin. Waxay leedahay ma waxaad hadda uga rabtaa inay isbasiini noqdo? Xijaabka isbasiini baa laga dhigay. Gabadh marada sida haddii la arko waa maxay isbasiini waa lagu leeyahay. Marka isbasiini ilahay baa noqday miya? Ilaa ilaah baa yidhi marada hala jiideen. Marka reer magaal alla wax ma garanayo alla subxaana wa tacaala. Gabadha isbasiiniga waa maxay? Tan isbasiini bay noqotay. Xagga marka laga waxa weeye balaayo la deganan yihiin kuwa qaaqaawan, ayagu balaayo lama gaawana miya? Balaayo la gaawana madayna sheeriga, balaayo la degan yihiin, balaayo hoos ku wadaan, rasaasay qariyaan, xaggay wax ku siiyaan, saasaa lagu leeyahay. Midda gaawan oo cadaysinka oo meel kasta lagu fuulayoso waa gabar sharaf leh. Mid kasta oo madaxa iyo mid kasta oo qonyahana iyo mid kasta xoolada gaarigiisa hore ku saaranta, ilaa man raxima rabbuka mooyaane, wax yar oo rabbu naxariista mooyaane, waa la qadarin qiimiga leedahay insarin walaja. Waa waxa ay noo sheegaysa haweentii yani Maraykanka oo gaalada ahayd. Maxay nagu tiri? 15 jirada iyo 20 jirka waxay doonaan bay sameeyaan, ayagoo biismi madaniya, reermagaalnimo iyo xadaarad iyo xurniimo sheeganaya bay waxay doonaan sameeyaan. War bal dhibka doonta leeya arka. Ikhwaani, rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xaggaana sida uu haloo ilaaliyo haddii wanaag la doonayo. Waxaa intaa dheer, dadka muslimiinta ah oo waata lagu yidhi ha xijaabteen dumarku, ha iska ilaaliyeen dadka ay u dhiibanayeen ilmahooda. Ilaa shareecada waxay amartay marka wax la barbaarinayo in lagu barbaariyo akhlaaqda wanaagsan, xijaab iyo asturaan. Khaadimadda aad ilmahaaga u dhiibanaysaa waa inay muslimo tahay oysan gaalad ahayn. Ninka muslimkaa sidau raalli ugu noqday ilmihiisa inuu u rabayo naag gaalo ah oo aan diin lahayn? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha nabiga wiil yahuudiya oo sabiya u adeegay, jinni buu ahaa, reer Madiinuu ka mid ahaa, jinni buu ahaa. Rasuulkuna wuxuu doonaya inuu islaamka ku soo damo, baa mushkilad ma lahayn. Laakiin waxaan kaloo la sheeganayaa ma jiraan. Naago gaalaha ilmaha loo dhiibanayaa, way xanaanaynayaan, ayugaa xambaara, ayugaa sida wax walbay ka qabtaan wahakada. Hadda waxaa laleeyahay canug maa canug diin la noqdo, ilmahan diinta waa lagu koraya oo see diin loogu koraya? Yaa ku neefsaday? Yaa afbaray? Yaa xambaaray? Haye, yaa tarabiyeeyey? Ma taqaanaa? Waaxad waa diina oon diin alla shaqo ku lahayn, cadow allana ah, kaas ayaa gacanta loo geliyey. Marka ma rija laga qabo ilmaha noocaas inay hagaagaan? Rijo lagama qabo. Marka dadka muslimiinta rabbigiin ka cabsada. Habluhu markay yaryar yihiin, wiilashuna ee yaryar yihiin baa lagu soo barbaariyaa inay habluhu xisoobaan ay ragga iska ka dhuuntaan, wiilashana lagu barbaariyaa inay dumarka iska ilaaliyaan. Waxaana ku barbaari kara hooyo muslimad ah oo diin leh, ayadoo xijaab iyo sharci ku socota, ayadoo ragga ka dhowrsan oon geel cadaysana ahayn. Laakiin mid nin alla midka u yimaado gacanta u dhiibaysa, wax alla wixii soo yeera suuqa uga dhawaaqaysa, ilmahana saacad walba ku oranaysa wasaqley, jidka baxo, inkaan horin ku dhacdo, wasaqley, lacnad baa kugu taalo, waxaa ku oranaysa ma haween bay noqon? Ma ilmaha wax ka qabanaysa? La. Mise murabbiyad wax rabaynay noqonaysaa? La. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War diintan lawicitaanka aan ku wadna aanu joojino oo aan sideeta ugu soconno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku oranayaa, isagoo yani ka hadlaya dadka gaalada in laysku shabaho amase cadowga. Xadiidka hore u daliishanay, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Marka xadiidka dantaan kale waxa weeye, haween alla haweentii sansadeeda muuqato, iyo mid alla midda xabadkeedu muuqdo, iyo mid alla midda labiskeeda takhsiis ku samaysa, ragga ayay shabahday, ragga ayay shabahday. Waxayna markaas soo gelaysaa qolada uu nabigu u yidhi: lacana allahu almutashabbihaati min annisaai birijaal. Naxariista allaha ka durjiyo dumarka isu ekaysiiya nimanka oo sida ragga u labista. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka markuu ka sheekeynayo dumarka muxuu yidhi? Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Gadaalku ugama tegin ragga wax uga dhibaato badan dumarka. In alla inta dumarka iyo raggu ay kala fiican yihiin, khayr baa dadka u dambeeya. Maantii dumarku ay aqalada ka soo baxaan sidii reer Bani Israa'iil, rag iyo dumar bay u harabsanayaan.
Rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calay wasalam halaagga reer bani Israiil wuxuu ka bilowday macasiyo ay dumarku aqaladooda ka baxeen oo ay qaawanaan iyo zino iyo qurun iyo waxaan diinin u adeegsadeen. Rabbi dadka ka baqa oo diintan saytay ugu socda aan noqono, wayaan xaqa la layicin oon kitaabka Rabbi lagu samanin. Allah subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf ha u soo celiyo muslimiinta. Allahuma ya muqalib alqulubi sabit qulubana calaa diinik. Allahuma musarif alqulubi walabsaari sarif qulubana calaa dacat. Allahuma ijcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تعون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم